Xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowladda Puntland ayaa maanta ansixiyey sagaal xubnood oo guddiga doorashada Beega, kuwaasoo dhowaan lasoo magacaabay. Waxaana inta aysan ansixin xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay saaka ka dhageysteen taariikh nololeedka xubnahaasi sagaalka, iyagoo taariikh nololeedka kadibna ay baarlamanku cod gacantaaga u qaadeen. 39 mudane ayaa maanta ogolaaday in xasaanada la siiyo sagaalkaasi xubnood oo guddiga Beega, islamarkaana waxaa diiday hal qof, iyadoo ay 40kii xildhibaan ay saaka fadhiyey golaha ay sidaasi ku dhan yihiin. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo shirkaasi shir guddoominayay golaha wakiilada ayaa isagu sheegay in ay ansax ku yihiin xubnahaasi, islamarkaana xisbiyada qeybaha ku dhiman laga doonayo in sida ugu dhaqsaha badan ay usoo magacaabaan si iyagana loo ansixiyo.
Xubnaha magacaaban ee guddiga doorashooyinka Puntland ee aan magacyadooda halkan ka sheegay in kalsoonida xasaanadda golahu siiyo ogol waxa ugu codeeyey 39 mudane, hal mudanaa diiday, cid ka aamustayna ma jirto. 40kii cod ee koramka fadhiya sidaas ayay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed xubnaha magacyadooda kale yihiin Fu'aad Abshir Axmed, Axmed Jaac Maxamed, Axmed Maxamuud Cumar, Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Kaytoon, Maxamed Abshir Garaad, Muuse Soofe Xasan, Cabdilaahi Maxamed Barre Caato iyo Marwo Faadumo Siciid Axmed, sidaas ayay ansax ku yihiin kagana mid noqdeen guddiga doorashada Puntland, insha Allah billahi kariim.
Xubnahaas maanta baarlamanku ay ansixiyeen ayaa waxaa islamarkiiba goobtaasi ku dhaariyey xubin ka mid ah maxkamadda dastuurka dowladda Puntland, waxaana ay sidaasi ay ku noqdeen xubno rasmi ah oo jira oo doorashada Puntland. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.